Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada dalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo hadafka ay dowladdu ay ka leedahay tayeenta ciidamada xoogga dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dib u dhis ay ku sameyn doonaan dhammaan xeryaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin guud ahaan gobolada dalka, isagoona intaa raaciyey in ay qeybo ka mid ah gobolada dalka ay ka hirgeliyeen talisyo kale si loo ballaariyo tayada iyo howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirku in dowlad ahaan ay ka go-an tahay in ay soo nooleeyaan cudadii ciidanka xoogga. Waxa uuna xusay in haatan ahmiyadda ay siiyeen ciidanka lugta sida ay ugula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, iyadoo ay xigi doonto tayeenta ciidamada cirka iyo badda si ay Soomaaliya ula soo laabato awoodda ay hore ay u lahaan jirtay. Dhinaca cunaqabateynta hubka ayuu wasiirku waxa uu sheegay in ay guulo ka gaareen, taas oo ku xirneed sida dowladda ay uga falceliso la dagaalanka musuqmaasuqa, habeynta miisaaniyadda iyo sare u qaadidda tayada ciidanka, taasina ay kasoo baxeen. Wixii haatan ee ka dambeeyana ay filayaan in laga qaado xayiraada hubka si ay usoo afjaraan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.